Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhowr trade oo aan usoo sameynay oo aan kusoo guuleysanay oo ayaan waxaan ka fiirinaynaa trading historyga, lacagaha aan kusoo guuleysanay iyo lacagaha mar walba aan ka trade garayno favoritekeena ah. Horeyna waa usoo wada aragnay lacagahaas oo favoritekeena noqonaya, waana muhim jiddan taasi inaan wada aragno. Marka waxaan ku jirnaa lacagta haddaan isticmaalayno waa euro USD. Suuqa markaan soo ogaanay kadib ayaan galnay lacagtaasi oo faa-iideeda saan u qaadanana waa arki doonaa. Natiijadii kasoo baxdan annaga ayaa dhabarka u rogan doono, waana very important taasi. Ardaydii jecleed cashiro fara badan oo horey aan usoo diyaariyey ayaan ugu talagalay. Waxaan geysan karnaa annaga inoo taallaa xagga timeframeka. Timeframeka 2 minutes baan ka trade garaynaa annagu. Ardaygaba hadbuu qaabku jeceliya ayuu ka dhigan karaa. Timeframekana lagu kala maamula. Halkan binary optionka lacagahan trade garayno waa binary, waa Binary Option Academy weeye. Somali Star Traders waa binary. Wax walba aan trade garaynayno annaga binary baan ku trade garaynaa, waana muhim jiddan taasi. Halkan faa'iidadaan qaadan doono iyo khasaaraheenna ayaan xalili doonaa ama ayaan taxliilin doonaa ama ayaan xadidi doonaa, sidaa doontaba u dheh. Mar walba trade aad sameynaysaan waa inaad acceptable tihiin khasaarihii faa'iida, laakiin waa inaad marka hore analyze soo samaysaan si khasaarihii aad isaga ilaalisaan. Suuqii ka warhayn fara badan iyo suuqii inaad soo taxliilisaan ayaa la rabaa. Annaga marka tradeka aan samaynayno as binary waan u trade garaynaa. Qof walbana siduu doonaa saa u trade gareeyo. Qofka wuxuu xulanayaa markuu tradingka intuusan bilaabin cashirada oo bilowga uu marayo ayuu wuxuu xulanayaa tradingada uu samayn doono mustaqbalkiisa ayuu kasii fikirayaa marka hore uu bilaabayo. Okay, marka brokerkani ama IQ Option platformkani halkaasaan ka trade garaynaynaa, halkaasaana sii maraynaa, waana very important. Marka mar walba waxaa ku maamulayo timeka IQ Option platformkan ama brokerkan, timeka ayaa wax walba laga trade garaynaya. Ma waxaad trade garaynaysaa 1 minute iyo 2 minute iyo 3 minute, 4 minute, 5 minute? Hadda sidaa doontaa u trade garayn doontaa, waana muhim jiddan taasi. Saddex trade oo aan soo sameynay ayaan ku guuleysanay success. Mar $6 baan helnay, mar $7, mar 0.69. Hadda tradeka lacagtaan ku xirana ayay ku xiran tahay. Hadda mar walba lacagta aan isticmaalayno waa halkaasi. Qaababka lacagahan aan u isticmaalnay haddaan ku tusino lacagaha annaga favoritekeena halkaasa ku arkaysaa, waana muhim jiddan taasi. Favoritekeena annaga waxay noo saaran yahay highlight baa noo soo wada saaran, amaba favoritekeena uu noo sii dooran yahay lacagaha favoriteka nagu ah oo aan ka samaynayno tradeka. Euro iyo GBP, euro iyo USD kulli waxay noo yihiin lacagaha favoritekeena. Horeyna cashir ayaan uga soo sameeyey lacagaha badan aad trade garaysaan ama aad danaysaan, waan idiin soo sheegay. Waxaad samaysanaysaan calaamadaas, highlightkaasaad saaranaysaan si tradekiinii aad u garataan, uga garataan lacagaha kale. Annaga lacagahan trade garayno waa kaa. Lacagahan trade garayno waa AUD JPY way ku jirtaa, euro iyo AUD, euro iyo NZD waa kaa. Tradeska markaa tradenada aan sameynayno qaabkaasaan u isticmaalnaa, qaabkaasaan u marnaa tradeka. Mar walba waa faa-iidaan, waxaad gaaraysaa natiijooyin cusub baa idinku soo baxay, lacag cusub baan soo furanaynaa. Marka saasaan oola socon doonaa, waana muhiim jiddan. Hadda macaashka suuqan waxaa u heli kartaa inaad tradekii aad ku tahay acceptable ku tahay, ama suuqan mar walba inaad practice fara badan soo qaadataan, cashiro fara badan, inaad wax badan kasoo faa'iidaysataan oo cashiraa, inaad barasho fara badan soo samaysaan, inaad educational iska soo dhistaan ayaa muhiim jiddan noqonaysa. Halka kala soco sida macaashkaasi loo qaato. 2 minutes baan kusoo xiranay suuqani, 2 minutes.
Saddex trade oo sixigta waa la faa'iiday, mid baa la khasaaray, mid waa la faa'iiday. Saasoo la soco. Marka kana in la faa'iidaa la rabaa, waana muhiim jiddan. Khasaaraha in la iska ilaaliyo waxay muhiim u tahay shaqadaan wadno. Marka ugu horeysa waa inaad khasaarahaaga xadidi kartaa, iska ilaalin kartaa, kadibna faa'iidada qaadan kartaa. Sidee macaash looga faa'iidi karaa suuqani? Sidee looga macaashaa? Sidee tradeyo fiifiican loo qaataa? Sidee tradeyo acceptable loogu ahaadaa? Sidee trade marka la sameynayo binary optionka loo soo bilaabaa? Ilaa intee waqti bay ku qaadan doontaa binary optionka inaan takhasus ku noqdo? Ilaa intee leeg bay u qaadan kartaa inaan real account ka trade gareeyo suuqani? Ilaa intee leeg bay u qaadan kartaa inaan successful ku ahaado suuqani? Ilaa iyo intee la-eg bay u qaadan kartaa inaan xorriyad maaliyadeed aan helo? Ilaa iyo intee la-eg bay ku qaadan kartaa inaan dadaal fara badan sameeyo oo waqti fara badan aan geliyo? Ilaa iyo intee la-eg bay ku qaadan kartaa inaan halkaan lacag ka faa'iido oo aan ku maareeyo nafteyda? Ilaa iyo intee la-eg bay u qaadan kartaa inaan ku guuleysto inaan bixiyo education, waxbarashadii aan isaga bixiyo anoo suuqan ka faa'iidaysanayo? Intee in la-eg bay ku qaadan kartaa inaan isaga bixiyo wax walba oo aan u baahanahay biilasha? Ilaa intee in la-eg bay ku qaadan doontaa inaan macaash ka helo suuqani? Intee in la-eg bay ku qaadan doontaa inaan suuqani wax walba ka qabsado aan u baahnahay? Waa jawaabtoo dhan waxaad ka helaysaa halkaasi Somali Star Traders, waana la soo xiriiri kartaa haddii aad doontaan. Waana Binary Option Academy, iyadoo cashiro fara badan hore aan uga soo faa'iidaysanay. Hadba characterka qaadanayso adiga ayaa laga rabaa, waana muhiim jiddan taasi. Halkaa suuqa isbedbedelka ku dhacaya la soco iyo sida looga faa'iidi karo. Sidee bay lacagtaan noogu dhici kartaa? Sidee baan faa'iido uga heli karnaa? Sidee baan macaashka u qaadan karnaa iyadoo aan trade-ka samayn karno maalin walba dhowr saacadood aan u fadhiisanayno tradeskeenii ama aan trade ku samayn karno? Meeqa saac ayaa nagu filan inaan trade-ka rasmiga aan qaadano? Meeqa saac ayaan ka faa'iidaysan karnaa? Ilaa intee la-eg ayaa waqtina laga rabaa inaan ka faa'iidaysano? Sideen waqtigeena ku maaraynaa iyo sideen successful ugu ahaanaa suuqani? Waa muhiim jiddan taas inaa isweydiisaan. Si fiican bay noogu socotaa tradekii aan ku jirnay. Lacagtana way noo dhici doontaa sida ugu dhaqsiyaha badani oo macaashka ah. Marka waxaan ku guuleysanaynaa tradekii afraad inaan macaashno isxiga, waana success. Horey waa inaad u dhaqaaqdaan oo horey u socotaan, waana muhiim jiddan taasi, waana muhiim jiddan taasi inaad horey u socotaan. Hadda tilaabo tilaabaa usii socotaan ayaa ladinka rabaa. La soco sida halkaa looga macaashka looga qaato ama looga sameeyo suuqani lacag. Sidee ku dhici kartaa inaan lacag ka samayno? Sidee bay ku dhici kartaa inaan ka faa'iidno? Sidee bay ku dhici kartaa inaan tartiib si degan annagoo subaxdii markaan soo kacno lacag trade uga samayno oo faa'iidadeeda nagu qaadan karnaa? Tartiib tartiib ula socda. Binary optionka sida looga faa'iidaysto waa sidaas.
Binary Option Academy, Somali Star Traders, waana very important taas. Rajadii faa'iidadeenna, rajadii horumarkeenna, rajadii dadaalkeenna, rajadii dhaqaalaheenna. Positiveka waa inaad dhinaca positiveka wax ka fiirisaa markaa cashiradan baranaysaa. Positive waa inaad noqotaa qofa, waa inaad negativeka iska ilaalisaan, waana muhiim jiddan taasi. Sikina kadib faa'iidadii afraad baa qaadanayna oo isku xigta, waayo waxaan soo samaysanay analyze baan soo samaynay. Mar walba oo aad soo dadaashaan oo aad trainingkaas inaad ku guulaysataan aad rabtaan, waa inaad wax badan oo hurtaan waqti ah. Faa'iidadii halkaasaa lagu qaatay, waana muhiim jiddan taasi. Halkaas si fiican waa inaad uga faa'iidaystaan oo u fahantaan habka istiraatiijiyadda lagu qaadan karo faa'iidooyinka iyo siday kugu dhacaysa faa'iidada. Binary optionka hal mid baa isaga ilaalinaysaan, labadaba waa leeyahay, khasaarena waa leeyahay, faa'iidana waa leeyahay oo muggeeda leh. Marka sideen ku ogaanaa annaga, sideen macaashkeena ku qaadanay? Waa kaas waa $1.30 faa'iidaan qaadanay oo si fudud aan ku qaadanay tradekeeni as a binary option baan kaga jirnay. Marka cashiradan oo fara badan iyo brokero kala duwan oo aad dalbateen ayaan idiin soo wadnaa. Sidaa darteed fi amaanallah, wasalaamu calaykum.